Mahad u sugnaatay. Mudan Ra-iisul Wasaare, soo dhowow inaad saaka nagu soo booqatid ama aad noo dhagax dhigtid xaruntii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee berisamaadkii dalka uu lahaan jiray, dhulkii horey u burburay in mar labaad dib loo dhiso. Saaka aad noo dhagax dhigtid aad iyo aad ayaa noo farxad gelinay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhagax dhiggan maanta aad dhagax dhigtay mid bulshada Soomaaliyeed loogu shaqeeyo inuu noqdo, oo Ilaahay idinkii bilowga shaqadana hadda annaka aan wadno, kabacdina ilaa ay waqtiyada dambe oo dalkan Soomaaliya uu jiro inuu meelo lagu shaqeynayo, xarumo dadka dalka loogu shaqeynayo inay noqoto ayaan rajaynaynaa, insha Allahu. Aad iyo aadna waa noo farxad gelinay. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay maanta meesha aan dhagax dhigayno inay tahay xaruntii hore ee Ex Control u dhaweed jaamacadda heerka dhiganeed. Tan waxay tusaale buuxa u tahay, Ra-iisul Wasaarow, dalka soo hagaagistiisa, in nabadgelyada wax badan ay iska bedeleen. Adiga naftaa oo maanta wadooyinka ayagoo sidooda dadweynaha ay u joogaan soo maray, waxay muujinaysaa wanaagga iyo horumarka dalka uu hiigsanayo. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay labadan xarumood, midna ay tahay xaruntii wasaaradda, midna ay tahay midii cilmi baarista dalka, in saaka aad noo dhagax dhigtid. Warka inaan badiyo ma rabo. Aad iyo aad ay noo farxad gelinay. Soo dhow. Rabaa inaan u mahadceliyo mashruuca FSRP oo howshaan noo fuliyey. Aad iyo aad u mahadsan yahay asiga iyo tiimka ka soo shaqeeyey dhammaantooda. Waxaan leenahay guul iyo barwaaqo.